Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo howlo shaqo kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku uu marayo, shirarka la filayo inay dhacaan ee arrimaha dalka looga arrinsanayo, amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, howlaha ay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka iyo eeroboorka caasimadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kulankani uga wada hadleen.
SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug, waa ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aada uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah oo sidaad la socotaan waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqmadoodii iyo howlihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aada u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.